Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba ikhyaarta hawada nagala xidhiidhaay, waa mar kale iyo barnaamijkan faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xaaladda cakiran ee ka taagan TPLF iyo dowladda federaalka Itoobiya, ciidamada sida weyn ugu qulqulaya gobolka Tigray, difaaca weyn ay xidheen xogaga TPLF oo marbaa marka ka dambeeya cirka isku shareeraya, rasaas xooggan oo laga maqlayo xadka deegaanka Amxaarada. Xogaga Faana ee ka dagaalamaya gobolka Amxaarada ayaa gulo waaweyn gaadhay, deegaano horlena gacanta u galay, dhulkii ugu ballaadhnaana ku dhawaaqayna iyagu ay gacanta ku hayaan. Faana ayaa sidoo kale baahinaysa muuqaalo gebi ahaanba argagax ku riday dowladda Itoobiya oo ah tababarka ciidan iyo diyaargarowga ay wadaan ciidamada Amxaarada oo doonaya gebi ahaanba TPLF inay uga horeeyaan magaalada Addis Ababa ee caasimada dalkaasi. Maxaada ogsoonayna ka soconaya dowlad deegaanka Soomaalida iyo safarka madaxweynaha deegaanka Soomaalida uu ku marayo gobollada Nogoba iyo Erara. Madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar oo gebi ahaanba amar Addis Ababa ka haysta ayaa diyaarinaya inuu kumanaan dhalinyaro ah oo dowlad deegaanka Soomaalida u dhalatay loo diyaariyo heegan waxa loogu magacdaray ama difaacidda qaranka, iyadoo magaalada Jigjigan ay ku sugan yihiin saraakiil sarsare oo ka tirsan militariga dalka Itoobiya noocyadiisa kala duwan. Muuqaalo dhalinyaro Soomaaliyeed ayaana sidoo kale la baahiyey oo la sheegay inay tababaro ay ku dhammaysteen gudaha dowlad deegaanka Soomaalida. Dhanka iyo Puntland haddaan tagno, weli ciidamada Puntland gulo waaweyn ayay ku taagan yihiin, deegaano horleh ayayna ka xoreeyeen gebi ahaanba argagixisada. Ciidanka Puntland ayaa awood aada u ballaadhan soo bandhigay oo dadka Soomaaliyeed ay si weyn ugu farxeen. Sidoo kale ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa dagaal xooggan kula jira xogaga IS, iyadoo dagaaladani ay ku sii fidayaan deegaano hor leh. Dagaalka ayaa ah mid qadhaadh, iyadoo saraakiisha ciidanka dowladda Soomaaliya ay dhammaan ay furmaha ku sugan yihiin, isku tashi weynna ay sameynayaan oo gebi ahaanba dalka uga xoreynayaan xogaga IS. Dowladda Soomaaliya ayaa ka mid noqotay ugu yaraan 11 dal oon dalka Maraykanka aan cagta saari doonin inta uu Donald Trump xilka hayo. Dalalkan ayaa lagu wargeliyey cid baasaboorradooda wadata inayna ayna marnana ayna heli karin gebi ahaanba fiisaha dalku galka ee dalka Maraykanka. Arrintan ayaa fajac iyo amakaa ku noqotay gebi ahaanba bulshada Soomaaliyeed iyo Maraykanka oo kala qaybin weyn usoo jeedsaday, iyagoo maamulka Somaliland heshiisyo waaweyn la galaya laguna wargeliyay sida la sheegay dowladda Xasan Sheekh Maxamuud. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsanaya warkeena ku eegaynaa barnaamijka. Kusoo dhawaada daawadayaal. Haddaynu u gudagalno wararkii ugu dambeeyay gobolka Tigray ee daawadayaal, sidaad ogsoontihiinba ciidamada Tigraygu xawaareeyo dheereeya ayay ku socdaan, difaacyo waaweyn ayay ku jiraan, magaalooyin ayna muddooyinka ugu dambeysay tegin oo gobolka Tigray oo gobollada fofoga oo ciidamo dowladda Itoobiya inta badan taabacsana ay ku sugnaayeen yay galayaan ciidamada TDF. Ciidanka TDF waa ciidanka difaaca Tigray, waa ciidanka sida tooska ugu amar qaata saraakiisha ugu sarsaraysa TPLF uu kow ka yahay Debretsion Gebremichael. Ciidamadani xaggay u socdaan? Ciidamadani hore dad baa isweydiinaya, waxay leeyihiin ciidamada TDF markii hore xaggay joogeen? Ciidamada TDF markii hore waxay joogeen meelo cayiman bay joogeen oo saldhigyo u ahaa. Gobolka waxaa ka shaqaynayay ciidamada maleeshiyada ee ku amar qaadanayay Getachew Reda. Ciidamadani waa difaac, waa ciidamo military loogu yeedhay oo Tigraygu ay leeyihiin. Marka waxay galayaan magaalooyinka waaweyn ee deegaanka Tigray ayay galayaan dhammaan magaalooyinka gacantooda ayna horey ugu jirin ee maleeshiyaadka Getachew ay gacanta ku hayeen ayay la wareegayaan. Maleeshiyaadkay xaraynayaan, dib u qaramaynayaan, ku wargelinayaan in uu deegaanka isbeddel ka dhacay Tigray. Maleeshiyaadkan duurar cidlo ay joogaan, waxay sugayaan 2000 ee bir, 3000 ee bir ee Getachew ka soo dhacaysa. Marka waxaa lagu wargelinayaa in Getachew Reda uu xukunkiisii dhacay, in Getachew Reda uuna hadda joogin xilkii, inay Tigray isu diyaarinayaan dagaal lala galo waxaa loogu magacdaray cadowga deegaanka Tigray oo dowladda Itoobiya.
Ciidamada TPLF iyagoo dabaabaadka hubka culus wata ayaa iyaguna ka hortageen ciidanka militariga dalka Itoobiya. Waxay kaga hortageen deegaanka Canfarta, halkaas oo ay ku sugan yihiin militari badan oo sida maaragtayay ayixi u socda oo ciidanka dowladda Itoobiya ayaa dee gobolka Canfarta soo gaadhay. Maadaamay halkaasi buux dhaafiyeen ciidamada dowladda federaalka, TPLF na halkaasi waxay geysay intaa in lamid ah oo iyaguna wata dabaabaadkii iyo hubkii cuslaa ee militariga Tigray ee loo yaqaana TDF. Ayaguna halkaasay geeyeen. Xaaladdu baraka malaya ay maraysaa. Abiy Axmedo waxay leeyihiin xabadda hal mar rid biliis, waan ku baryaynaa xabadda rid kuna rid TDF ay leeyihiin. TDF jihooyin badan ayay ka tallaabi doonaan, waxaana laisku waraysan doonaa meel ka baxsan deegaanka Tigray, waa sida ay sheegeen ciidamada TDF ta oo hadda ah ciidamada howlaha waaweyn ee wada. TDF gobolka Axmaarada qaybo ka mid ah ayaa iyaduna geli doonaan oo ah dhulka lagu muransan yahay ayay geli doonaan. Ayadana halkaasi howlgallo xooggan ayaa ka dhici doona oo maaragtay ayagana saameyntooda yeelan doona. Sidoo kale TDF waxay rabaan inay gebi ahaanba ay gaarhaan xadka ay ciidamada Eritreyaanku ay kasoo tallaabeen ee Suudaan iyo Tigray iyo dhankan kale dhaca. Ayadana ciidamo badan ayaa kusii wajahan. Eritreyaanka iyagu way sogsoon yihiin, wayna isla socdaan, laakiin waxay rabaan xogta iyo hadduu dagaal qarxo inay hal jaha ka wada galaan. Ujeedka TPLF muxuu yahay? TPLF ma dalka Itoobiya rabtaa inay qabsato mise gobolkooda heer Tigraygu? Laba mid waa labay u socdaan. Waa haddii labada Abi laga helo midi, waa hadduu Abi dhow anu TDF gacantan ka taagtay, TDF ay deegaankaaga maamulo, xaqii aad ku lahayd gobolka Tigrayna, xaqii aad ku lahayd dowladda federaalkana gobolka Tigray wuu heli. Cid soo dirsada inoo kala turjunta, laba dowladood derisaan noqonaynaa inta wakti kale ka imanayo. Hadda xabad yayna isku ridin. TPLF uma socota Addis Ababa, laakiin hadday xabadi soo dhacdo TPLF waxay tegaysaa Addis Ababa bay tegaysaa oo laisku waraysan maayo, wayna kala diri. Intay Itoobiya kala dirto yay gobolkooda kusoo laabanayaan, sababtoo ta Itoobiyaanku sanadka way hubaysan yihiin. Ciddii dhahda waan xukumi way ku rafaadi. Oromo waxaa jirta 50 milyan ah oo dhammaanteed la qalabala hubeeyey oo dibadbax iyo xabadda isku dhex wadata oo tii Tigray horay Addis Ababa uga soo caydhsay ah. Marka Tigray waxay leeyihiin horta maaban kala caydhino, marka xabadday sugayaan. Abiga kulanka kule maanta Addis Ababa ee kulamada xasaasiga ku yeelanaya ee la tashanaya saraakiisha ciidanka iyo dulmaasiinta Itoobiyaanka iyo saaxiibadiisa gaarka, talada uu raadinayo waa muxuu leeyahay? Xabad baan ku raadin, laakiin intooda badan way khiyaamayaan Abiy Axmed. Kuwa la talinaya intooda badan khayaanay u wadaan Abiy Axmed oy leeyihiin xabadda rid, waa rid hadhow la rabo in looga baxo oo Abiy lagu fashiliyo. Abiga kuwa la shaqaysanaya Abiy ma rabaan xukunka inuu ka dago ka carara ayay rabaan. Marka waxay leeyihiin aabo awood baynu leenahay, gal dagaalka yay leeyihiin. Abina aad buu uga warwareegay. Abiy wuxuu leeyahay war dagaalka maad naga daysaan. Hadda sargaal saro Tigray wuxuu sheegay inay xoog Abiy ka agdhow ay ra'iisul wasaaruhu inu rabin dagaal, laakiin la taliyaashiisa inay leeyihiin gal dagaalka, nimanku waan soo qaban karaa, waan baabi'in karaa. Geetaajo baa jira qudhigiisa oo oynaya, waa ninkan barooranaya. Shalay waxaa arkaysa wuxuu la kulmay madaxweynaha Oromiya iyo madax kale, dhammaan wuxuu ku leeyahay nimanka dagaalka halka anaa ina horbood, anaa ciidanka hor soconay, godku ciidanku ee hubka gelinaya o dhan baan aqaanaa, sidii Tigray oo dhan buu banaanka geeyey. Laakiin TPLF waxaa ka baaraan degtay iyo godihii iyo hubkii wax walbay kala bedeshay iyo meelihii oo dhan iyo madaxda meelihii lagu dhuumin jiray dhammaan way bedesheen. Marka howlo culus horta ayaa soconaya. Dhanka ay deegaanka haddaan tagno, ninkii Mustafa socdaal loo bixinayaa oo uu ku tegayaa deegaano badan oo dowlad deegaanka. Socdaalkan waa kuwa boor isku qarisa deegaanka. Siyaasadda waxaa ka jirta gudaha ah oo ciidamada deegaanka lagu diiwaangelinayo, lagu qorayo, furmaha lagu geynayo, laakiin la yidhaha looga dambeeyo Genaraal Gafaydhe iyo saraakiisha dowladda federaalka. Madaxweynuhuna yuu saameyn ku yeelan, madaxweynuhu ha ka shaqeeyo horumarka iyo booqashada deegaanada. Deegaankiina hub iyo ciidan ayaa la ururinaya. Marka ayadan kolba wixii kasoo kordha halkan ku maqli doontaan. Sidoo kale Puntland guulay sheegatay, nimankiina way baabiisay, dhulla way ka qabsatay. Sidoo kale koonfurta dagaallo xoogan ayaa ka curtay oo iyadana lagu baabiinayo xoogaga IS.
Meesha dowladda Soomaaliyana gebi ahaanba Maraykanka baasaboorka Soomaaliga fiisihiisa dalkolka loo helo ayaa laga saaray. Dowlada ay Suuriya iyo Ciraaq iyo dowlado baaba-ay kamid yihiin baa listiga lagu daray. Barnaamijka shargare meel fogna gaadhsiiya. Gebi ahaan barnaamijkan inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Intaan mid kan mid lamid a ku kulmi doono, sida ay nabadgelyo.